عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام المصنف رحمه الله تعالى: باب المني يصيب الثوب. Wuxuu baabaysan yahay manidii oo ku dhacaysa, asiibaysa maradii. Kolley axkaamtii qusriga hadday xaytay hadday janaabatayba way noo horeysay. Manidu inay waajibinayso oo dee maydhasho la maydhana soo bixitaankeedu ama jimaaca ku soo baxda ama ixtilaame waa wixii noo horeeyey. Baabkanise wuxuu ku tacalluqsan yahay bal shakhsiga manidii ka soo baxaysee maradii ku dhacaysay waxaa xukunkeedu yahay. Taasna macnuu ma nijaasba manidu mise waa Daahir? Maxaa laga yeelayaa manidii gaadhay marada? Iminka lafdigan manina haddii uu dee ixtilaam kuba yimi iyo haddii uu jimaac kaba dhashayna wax farqi oo halkan u dhaxeeya ma jirtee, bal manidu hadday asiibto maradii maxaa xukunkeedu noqonayaa? Taas axaadiista uu inoo soo wari naqlin doono sheekhu ee uu warinayo ayay nooguba sugan tahay. Wuxuu yihi markaa musanifku raximahu llahu tacaala: xadahanaa Xafs bnu Cumara can Shucbata can ilxakami can Ibraahiima can Hamaam bni alxaarisi annahu kaana cinda Caaishata radia allahu canha faxtalam. Bal sanadka waa suurtagal dee walow imaka muddo dhowr bilood haatan walaa 4 bilood baabay gaadhay intii kitaabku joogay aynu dee kala maqnayn, gees kalena idaacasha dee intaa muddadaa dheer iyo fatradaasi ay jirto aan hore u soo wada maray. Xafsuhuna waa Xafs bnu Cumar Alxawdi oo Bukhaariba u sheekha isba. Xakamkuna waa Xakam ibnu Cutaybo, dee fuqahadii reer Kuufa ee sikaaru taabiciinta ahaydna kaba mida, bal dee fuqahadii waaweyneyd ee reer Kuufa. Ibraahim iyo Hamaam labadoodna taabiciintii bay noqonayaan, oo Hamaam ibnu Alxaaris Ibraahim bay isla reeryihiine, waa nin isagu taabici weyn ah. Ibraahim iyo Xakamna kolley aada uma sii kala foga oo taabiciintii yareerayd bay. Markaa ladaa'ifta sanadka xadiidka saddex taabici oo kala wada warinaya ayaa ku wada sugan, Xakam iyo Hamaam iyo Ibraahim. Haddaba Hamaam ibnu Alxaaris baa wuxuu ihi annahu kaana cinda Caaishata. Wuxuu ahaa Hamaam in Caaisha ayuu agteeda ku sugnaa radia allahu canha. Na waa u soo hoyday, guriga ayuu joogay, markaasaa wata faxtalama, uu ixtilaamay. Macnaa dee waa seexday, markaasuu ixtilaamay. Fa absaratu, waxaa aragtay jaariyatun jaariyo liCaaishata, Caaisha u sugnayd, addoon ay Caaisha lahayd oo khaadimadeedii ahayd ayaa aragtay Hamaam walxaal huwa isagu yaqsilu uu maydhayo athara aljanaabati, janaabada raadkeeda, oo dee waa manidii weeye kaba soo baxday, min thawbihi, maradiisii uu ka maydhayo. Aw yaqsilu, amase isagoo maydhayay aragtay thawbahu, maradiisii, ama dee intii ay iyadu janaabadu asiibtay, ama waxaan u jeedaa waa asartan janaabadii oo manidu ay kuba dhacday buu maydhayay, ama maradii baabuu wada maydhay, tiibay aragtay, jaariyadan baa aragtay. Oo kolley waa waqtigii waagu u bariyey taas weeye. Nin u soo hoyday oo mare ay siisay oo markaa maradii kuba ixtilaamayna kutubta ama riwaayaadka way nooguba yimaadeen inuu bal maalan halkaas lafdigaasi ninkaasna uu Hamaamkanun ahayo inay waaqaco labaad ahayd, waayo taa waxa kuba sugnaa inay iyadu maradeedii siiso markii uu maydhay ee tilmuxuu marada iyada nooga xumeeyey Waa qoyntan uu wada qooyey oo kale, taasna way jirteen. Bal adigu jaariyadii waa khaadimadeedii, waa addoonteedii. Dee waxaana lafdigan jaariyana addoon dhammaanteed, ama mid yar ha noqote ama mid weyn ha noqotee, markay addoomaatay waa lagu wada idlaaqaa. Waa sida ghulaam oo kale, markuu addoon yahay, ka weyn ee odaygaba noqday iyo ka yarba ghulaam waa la wada yidhaah. Laakiin haddii ruux xora labada laftiba loo adeegsanayo, jaariyana inanta yarunbay noqotaa, oo likowniha tajri fii xaajati ahliha la dirdirto taas oo kale. Dee ghulaamna ilaa 15 uu kaba gaadhaya. Bal haddaan macno majaaza noqon, macnaha asalka loogu idlaaqo wixii xora weeye. Bal imika halkan waa khaadimadeedii baa aragtay, ninkay aragtay ficilkan uu samaynayo iyo dee waa shay aan muctaad ahaynoo bal maalan waa taa isagoo dharkiisii ama maradiisii maydhaya ama qayb kaba mida. Fa akhbarat Caaishata, Caaishay u warantay oo wixii dhacay iyo ninkii waxay kuba aragtay. Fa qaalat, waxay tidhi Caaisha: "Laqad ra'aytunii, waan is arkay." Oo iyada iska warramaysa, anaa is arkay. Marka ta'dan faacilka ah iyo iyadna damiirka nasbee kaba sii dambeeya waa laba damiiroo wax keliya ku wada dhacaya. Caaishay labadiiba ayiinoo iyadaa nafteedii aragtay. Kollayna afcaashan ay afcaalulquluub yidhaahaan bay khasaa'isteeda kaba mid tahay in dee waa faacilkii iyo mafcuulkii laba damiir oo dee waxa weeyaan wax keliya ku wada dhacaya inay noqdaan. Afcaasha kale ru'yada basariyada la arkaa, dee tan xilmiyada in laba xidhiidh la haleeshiiyo, laakiin kuwa kale may dhacdo, ma dhacdo. Waa khasaa'ista afcaalulquluub. Oo anaa is arkay bay leedao, waxaan is arkay walxaal ana anugu afrukuhu aan ka xoqayo waxay waa manidii min thawbi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay maradiisii. Oo bal waxay leedahay dee ninkan inuu maradan maydho oo waxaan ka maydhaa laasim kumay ahayn. Waxaa dhacday rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh maradiisa hadday mani gaadho, isaga welibana dee ixtilaam may ahayne, waa kulankii uu la kulmayey haweenkiisa ama iyadaba uu laba kulmayey wixii raadkee kaba dhashay. Oo manidii haddii ruduubadii bal maalan dee jimaacan kaba imanaysay ay laba socoto, dee ay taasna kama madhnaanaysay maradii wada gaadhaan, ruduubada nafteedu dee dahrigan iyo waxaasunbaaba lagu tirinayaa, xukunkii ma bedelayso. Bal haddaba waxaan is arkay leedahay rasuulkii Ilaahay maradiisii anigoo ka xoqaya, macnaa markuu ku engegay halkii cidida ama qori ama wuxuunbay kaga daadinaysay, kaga xoqaysay. Maydhi aan la maydhayoon ka maydhayay may jirin, maro kalena maaho miduu dee loo goglo unuu ku seexdo uun may ahayn. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waa maradii uu kuba tukanayey, uu kuba baxayey. Bal taas baan is arkay tidhi. Xadiidku weli waa inoo socdaa. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi, Abu Daawuud baa wuxuu yidhi: rawaahu lacmashu, Acmash waa wariyey xadiidkan, kamaa rawaahu lxakamu, sidii Xakam u wariyey. Bal kolley baabka axaadiida inoogu sugan ama waa xadiis Caaisha uunoo mowduucan ku tacalluqsanoo marun baan yar wada eegi doonaa. Halkan wuxuu sheegayaa Xakam ibnu Cutayba Ibraahimu Nakhaci buu xadiidka ka wariyey. Waxaa la wadaagsaday buu Abu Daawuud imaamku yidhi Acmash baa isna wariyo, dee saxiixa inoogu sugan iyadoo xadiidka Acmash warinayo, Acmashna Ibraahim uu ka warinayo. Bal markaa Ibraahim riwaayadan isan uu Xakam kaba wariyey waa lala wadaagsado, Acmash baa la wariyey. Intaas baa macnahu yahay rawaahu lacmashu kamaa rawaahu lxakamo. Laakiin bal riwaaya inoo dambaysa yar sanadka ay wax iskaga kala dunaanayaan. Kamaa rawaahuna maxay tilmaamaysaa? Ibraahim Xakam wuxuu ahayd can Ibraahiima can Hamaamin can Caaishata. Acmashna sidaasuu ku wariyo, waa can Ibraahiima can Hamaamin can Caaishata. Wax ka duwan baan arki doonaa. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Xamaad bnu Salamata can Xamaad bni Abi Sulaymaana can Ibraahiima can ilaswadi can Caaishata. Waa halkan ikhtilaafka yar. Muuse bnu Ismaaciil Atabudaki aad buu kitaabka ugu badan yahay, saynu soo ogaanay, horeba u soo maray.
Xamaad ibnu Salamana waa imaamkii dee waxa weeyaan Xamaad ibnu Salama. Waxaana aynu horeba u soo sheegnay Muuse bnu Ismaaciil haddii uu Xamaadba idlaaqo, waa idlaaqo Xamaad ibnu Salama u jeeda, waana isagii maanta. Xamaad ibnu Abi Sulaymaanna waa imaam isaguna faqiih aada u weyn ahaa, taabiciintii yaryarayd ka mid ahaa. Kolley Abu Xaniife iyo waaba sheekhiisii uu muddada dheer laasimay fiqhi ahaan. Xagga fiqiga imaam buu ku ahaa ama mujtahid xaddeed baabuu ahaa. Axaadiista heerkaa oo kale uu fiqiga uu kuba ahaa ma gaadhsiisnayn taas. Ee waxa weeye walow dee jaanibka aimaba kala duwan ay tawhiiqiyeen, laakiin sida uu fiqiga uu kuba ahaa xadiidka marka la eego taas kumuu ahayn. Hadalkii waxa weeyaan saaxibu tacliim mutacalimna uu soo naqlinaye uu Abu Xaniifa: "Sabadtu cinda Xamaadin fanabadtu ama fanamaytu." Na man sabata nabatana waa kuwa yidhaaha oo xagga sabirka cilmi barashadii wax sanadiiyo laba iyo saddex ruux ugu xasilo maaha. Markuu dee adkaansho badan iyo sugnaansho iyo sabir dheer uuba yeesho ayaa dee uu bal maalan isaguna wixii uu doonaya ama wax kaba sarreeya ama bal taasba uu gaadhi karaa. Haddaba hadalkaa wuxuu ahaa: man sabata nabata, ruuxa sugnaada fannigan uu aqrisanayo ku sugnaada ama kolba dee kitaabkan uu aqrisanayo sheekhan uu laba joogo, kaas waa biqla ama namaaba taas nabata. Hadalkiisa ahaa Xamaad baan agtiisa joogay, waa sanado badan buu la joogayo, fa nabadtu de markaasaan biqlay oo dee saa nabaadkaa soo baxayo kale. Adu waa cilmigii dee iyo barashadiisiyo taas waa cibaaradoodina man sabata nabata. Haddaba ninkaa weeye Xamaad ibn Abi Sulaymaan Alashcariyi mowlaahum. Marka muxuu eeg Xamaad yuu wariyey? Can Ibraahima can Ilaswad can Caaishata. Markii horena maxaan soo haynay? Waana kii lahaa rawaahu lacmashu kama rawaahu lxakame can Ibraahima can Hamaamin can Caaishata. Imaka halka Ibraahim maanta yuu ka warinayaa? Aswad ibnu Yaziid waa mukhadramo, waa taabici aad iyo aad u weynba, waana dee abtigiisa malaa dee marar hore baan soo sheegnay. Kitaabaan hayo Axmedulmacbuudkaygii baan waay meel alla meelo galay malaa dee kitaab meel waa nuskadii aan kaba dee kitaabkii aan haysan jiray ama nuskadii dee aan kaba aqriyaya ama markaa sharax kalean saaka yaro wataa Ibnu Raslaan leeyahay ayaa waxaa dhacay sharaxan inuu leeyahay Nakhaci ama Asad marka uu sheegay uhi ibnu ukhti Ibraahima, waa Ibraahim walaashi baa dhashay. Kale waa hadal istabagediyey ama waa cagsiya, dee waxay ahayd Aswad walaashii baa dhashay in waxa weeyaan Ibraahim maaha, Ibraahim baa loo abtihaye maaha, Ibraahimna wuxuu abtihaye. Bal markaa meesha maxaa jira uun? Ibraahim baa laba sheekh yeeshay, mid Hamaam buu ahaayo taabici weyna, midna waa isna taabici weynoo abtigii Aswad ibnu Yaziid Nakhac isla reerna ay ahaayeen, oo xadiidkii Caaisha laga wada warinaya. Qaalat, waxay tidhi Caaisha, ishkaalna ma jiro, labada dariiqba waa laba dariiqoo suganuun. Kuntu waxaana afruku mid daadisa, macnaha xogtu oo ayay la mid tahay farkigu, almaniya manida min thawbi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maradiisa ayaan manida ka xoqi jiray markay ku engegto, fa yusallii fiihi, iyadoonan maydhin ayuu iskaga tukan jiray. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi waafaqahu, macnaa waxa waafaqay maanta Xamaad, waa Xamaad ibn Abi Sulaymaan, waxa waafaqay Mugiiratu wa Abuu Macsharin wa Waasilun. Macnaa wuxuu inoo sheegayaa uun Ibraahim laba sheekh buu lahaa, asxaabtii Ibraahim iyo xertiisiina labada dariiqba way barhkoodba de way ku kala wariyeen. Markii hore waxaan soo aragnay Xakam can Ibraahim can Hamaam, wuxuu yidhi waxa waafaqay oo dee saxiixa ku sugan Acmash oo isaguna can Ibraahiima can Hamaam. Imikana wuxuu inoo sheegay Xamaad ibn Abi Sulaymaan can Ibraahiima can Ilaswad. Yaa isna san oo kale Ibraahim kaba wariyey oo Xamaad san ku waafaqsan? Muqiiratu bnu Miqsam Dabbi iyo Abu Macshar Ziyaad ibnu Kulayb iyo Waasil ibnu Xayaan Ilaxdab. Intoodaasna xadiidka way wariyeen, Ibraahim bay ka wariyeen, waxaana riwaayadoodu ay ahayd Sheekha Ibraahimna ay kaba dhigeen Aswad ibnu Yaziid Nakhaci. Waa saddexdanna Muslim bay saxiixiisa kuba sugan yihiin riwaayaadkoodu, saddexdan dambuu sheegayo. Nusooyinka kitaabka ayay barhkood dhacday awqafahu Mugiiratu, waana khada weeye, waa tasxiif weeye, waayo ay dhacday nuskhooyinkii dee makhduudaadka barhkooda iyo kuwa dee qaarka la madbaceeyeyba barhkooda ee sawaabku waa waafaqahudan oo macnaa xadiidkii way ku raaceen weeyey, la wariyeen oo Ibraahim san uu ugaba wariyey Xamaadba iyaguna kaba wariyeen. Ama qof haddii la yidhaha way joojiyeen oo mowquuf bay ka dhigan, taasi ma jirto. Saddexdoodaba riwaayadoodna Muslim baa soo wariya. Bal taasna waa mid. Xadiid kale, xadaثna Cabdullaahi bn Muxamedi alnufayliyu qaala xadaثna Zuhayru xadaثna Muxamed bn Cubayd bni Xisaabin albasriyu qaala xadaثna Sulaym yacni bna Akhdar almacna wاlإkhbaaru fi xadiidi Sulaymin qaala xadaثna Camr bnu Maymuun bni Mihraana qaala samictu Sulaymaana bna Yasaarin yaquulu samictu Caaishata taquulu inaha kaanat tagsilu lmaniya min thawbi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaalat uma araa fiihi buqcatan aw buqcan. Ilo xadiid kaloo Caaisha ee laakiin sanadkaa waxyaalahaas soo yar kordhay ay tahay inaan ku yar joogsano ama dee u yar fiirsataan un. Muxuu yidhi sheekhu markuu Zuhayr joogo? Horta Zuhayrkani waa Zuhayr ibnu Mucaawiye weeye, ee Zuhayr ibnu Khaythama ma ah, Zuhayr ibnu Xarbi maaha aan u jeedaa. Xaadana sanad labaad buu u laabmo iyada de waa tii aynu kitaabkaba ku soo aragnay intii hore. Maxaa in sanadkii labaadna noqday Moxamed ibnu Cubayd oo ka warinaya Sulaym ibnu Akhdar. Sulaym ibnu Akhdar markii uu soo gaadhay Zuhayr iyo Sulaym way siman yihiine, sheekhu muxuu yidhi almacna waa cibaaro Abu Daa'uud ku soo noqnoqoto, horena aanu soo sharaxnay. Macnuhuna waxa weeye almacnaa waaxidun. Marka la eego riwaayada Zuhayr iyo riwaayadan Sulaym, dee xagga macnaha ayay isku waafaqsan yihiin. Ixtimaal inuu lafdigii Sulaym yahay, ixtimaal inuu lafdigani kii Zuhayr yahay, laakiin bal labadoodii waa israaciyeye, macnaha marka la eego way iswaafaqsan yihiin oo waxa weeye dee kii lafdigiisa uu ahaa mooyaane ka kale riwaaya bilmacnaa ayay noqon, oo marka almacnaa waaxidun waa labada riwaayo, waana kan sheekhu israacinaya. Taasi waa mid, waa waxaan soo arki jirnay iyada taas. Maxaa uu raaciyey? Waalikhbaaru fii xadiidi Sulaymin. Alikhbaar ra'da waan daminaynaa, mubtadaan kaba dhiganaynaa, dee khabarkuna waa wixii ka dambeeyuunbuu dhacayaa, oo markaa macnuhu wuxuu noqon walikhbaaru ikhbaarkuna fii xadiidi Sulaymin, Sulaym xadiidkiisuu ku sugan yahay. Inta horey kale leeyihiin maaha xadaanaa Cabdullaahi bnu Muxamed xadaanaa Zuhayr, waaba dee Zuhayr wixii ka horreeyey labada, laakiin waa waxa ka dambeeya halkan ay kuba kulmeen, oo halkay ku kulmeenna waa tan qaala xadaanaa Camr bnu Maymuun ibni Mihraana samictu Sulaymaan ibni Yasaar yaquulu. Intan dambe ikhbaar baa jira. Ikhbaarku kolley samaacan imaka lafdigan dee ikhbaarna inoobata, lafdigan taxdiidka iyo lafdigan samaaciba waa wax inoo shamlinaya, oo wuxuu leeyahay riwaayada Sulaym ayaa ikhbaarku ku sugan yahay. Bal ta hore haddaan iskaba dhaafno, labadooda uu ka soo wada naqliyey, kolley meesha iskhilaaf jira waa samictu Sulaymaan yaquul samictu Caaishata, waa samaaca dambe Caaisha, Caaishaan maqlay, oo wuxuu leeyahay markaa riwaayada Zuhayr meeshii samaac muu oole can baaba taalay, laakiin riwaayada Sulaym ibnu Akhdar waana nin san Abu Daawud uga wariyey, Muslimna uu kaba wariyo, waxaana ay culimmadu kuba dabdiyaan dee waxa weeye lafdigan inuu ismi musaqarayo Sulaym sidaan aqriyayo. Imaam Nawawi ay dhacday raximahu llahu tacaala sharaxiisa Muslim waa kitaabulxaj meel kaba mida isagoo Saliim ku dabdiye, laakiin kolley arrinku taas maa dee kolley a'imadii taraajimtana u cinaayootay taa kumay dabdin. Bal waxa weeyaan haddaba Sulaym ibnu Akhdar iyo Zuhayr lafdigan horta Camr ibnu Maymuun ibnu Mihraan way ka wariyeen, waa nin dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa ah, kolley siqaara taabiciinna waa la mucaasarooday.
Aabihiin waa Maymuun ibnu Mihraan Aljazari, imaamkii macruufka ahaa, waana nin caalim oo faadilo weeyaan oo kutubta lixdaaba riwaayo ku leh, Saciid ibnu Jubayr sabdigiisii weeye. Bal ninkaas baa Sulaymaan ibnu Yasaar ka warinaya oo ah fuqahadii Madiinee toddobada ahayda. Ee haddaba lafdigan samictu Caaishata meela dee waxa weeyaan riwaayaadka qaarkood maxaa dhacay can Caaishata. Aimada qaarkood sida Bazaar oo kale, bal Bazaar wax ka horeeyaa jira, Imaam Shaaficina umwa kuba soo qaada, waaba iyagoo yidhaah si samaacan lamaba hubo halkan oo Caaisha inuu isagu kaba maqlay. Bal kolley ishkaalku meeshu kaba imanayana waan yar sheegi doonaa, ama ay taa iyagu ay uguba tegaan si ay riwaayadan meesha uga yar uga durkiyaan, waxaan axkaamtan aan kaba faa'iidaysanayne. Bal wuxuu leeyahay ikhbaarku wuxuu ku sugan yahay xadiidka Sulaym. Ama hadalka hore almacna waan kala goyno, almacna waaxidun baan leeyahay, san ay xadiidka ku wariyeen macnuhu waa isla mid, alfaadaha ku kala dunaadeen. Ikhbaarkan xadiidka inoogu dhammaaday sanadka intiisa dambe ee uu inoogu dhammaaday ikhbaar samaac iyo dee taxdiidkaasna waa lafdiga Sulaym ee lafdiga Zuhayr ma aha. Bal markaa maxay tidhi Caaisha? Taquulu inaha kaanat, Caaisha waxay taqsilu mid maydha almaniya, maniday maydhaysay, min thawbi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maradiisa ayay ka maydhi jirtay. Qaalat waxay tidhi Caaisha, uma ara, dee maaha maradii oo dhan ay wada maydhay, inihii ay gaadhay manidani ayay maydhaysay. Rasuulka Ilaahayna maro kale uu markaa kuba bedesho tani ay u engegtaa mabaabay jirin kolkol, markaasuu maradii u qoyan ayuu iska xidhanayay oo uu salaadii ugu baxayay. Uma araa waxaan arkayay fiihi ay fi thawbi, marada waxaan kuba arkayay buqcatan, buqcaan ku arkayay, aw buqacan, macnaa waa ino iyo goobo midabkooda uu ka duwan yahay, ama dee waxa weeyaan in marada inteedii kaleoo waa meelo qoyan oo waa intii ay maydhaya. Asalka hore buqcadu waa dee marka ama haddii dhulkii laguba sifeeyo ama alghuraab alabqac oo kale, waa marka waxa weeyaan wixii laba midab uu kulansado ama meeli ay jirto midabkeedu uu ka duwan yahay meelihii kale midabkeedii uu kaba duwan yahay. Imika halkanna waa qoyaankan maradii ay qoyan tahay oo dee meelihii ay maydhay ah ayaa intii kale way engegantoo kaba dunaayo buqcooyin sidaasa, buqco waa mufrad ama buqac ayaan kuba arkaya haddii dee meel wax ka badan ay arrintu gaadhay. Bal markaa kale baabkii waa inoo dhammaaday. Haddaan inta dambe kuba horeeya kalaamku sheekhuna uu ishaarayo, horta Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen oo Sulaymaan ibnu Yasaar way ka wariyeen xaggan samaacan Caaisha inuu kaba maqlay xadiidkan, taas way kaba wariyeenoo bal dee a'immadii saxiixu tan way ictimaadsadeen waanay xujaysteen, samaacuna waa inoo sugan yahay. Bal taa iyadu waa mid. Waxa weeyaan keligiina imaka Sulaymaan ibnu Akhdar maaha, cid kaleo iyaguna la wadaagsatay baa jirta oo iyadoo bal taas iyadu mid weeyaan oo samaaci waa inoo sugan yahay, ishkaal ma jiro, samaaci waa inoo sugan yahay, walow aimada qaarkood sida Bazaar oo kale oo kaba dhigay isagu uun inuu cibaarada laba yimi iyo hadalkaa Shaafici oo kolley iyadna ay ahayd muwaasano labada riwaayo la muwaasanaynayo oo ay tahay bal taa farkigu hadduu inoo sugnaaday tan kalaamkanaa jira, samaac baan meeshii jirin, saa daraaddeed xagga ah inay maydhi jirtay oo kale oo lafdigaa hore kaba duwan kaa horeynu soo marray, ninkiina kuba inkiraysa Hamaam ibnu Alxaaris in oo bal maalan markaa la yidhaha taa horaa kaba raajaxsan, dad kala badan ama ruwaadda badankood iyo xufaaddii ay kuba wariyeen, xufaaddii baa taa uba badane. Bal waa macnaha meeshiiyo ishkaalka jira ee waxaan leenahay kol hadday noo sugnaatay ishkaal ma jiro. Oo bal markaa waxaana meesha taalla uun manidu ma daahirba mise waa nijaas? Kolley dee ahlulxadiid iyo aimada sida Shaafici iyo Axmed iyo aimo kaleba waxay kuba tegayaan inay sideeda daahir u tahay. Maydhitaankan la maydhayaana markaas labada riwaayo waxba waxa weeyaan wax iskhilaafsan maahee, hadday engegto ay meeshii ku engegto oo wax engegan ay tahayna de waa xatiga iyo farkigaasa ay Caaisha yeeli jirto way ka daadin jirtay. Laakiin manidii haddii ay qoyan tahayba taasoo kale waa tan iyadna maydhi jirtayoo.
Maydhigu haddaba calaa sabiili lwujuub maha, kol haddaan idhaahno waa Daahir, ee arrintu waxay tahay tandiif daraaddeed, inay maradii xataa shaygii daahirka ahaa laakiin maradii ku keenayay waxa weeyaan yar qadaariya istiqdaar ee dadkii aanay jeclaysanayn maradoodii inay ka muuqato, waa la yskaba maydhaa. Haddaba arrinkani waxa weeyaan waa calaa sabiili istixbaab iyo nadiifin la nadiifinayo. Markan uu engegana daadintu waxay keenaysaa dee haddii wuxuu nijaasay sida dhiigoo kale, dhiig engegay inta cidida unsaa loogaga xoqo, si aynu xadiidkiya kuba soo maray, laguma kaaftoomi jirin farkiga, laguma kaaftoomi jirina waa la maydhi jiray. Bal markaa in farkiga iyo taasna wuxuu inoo tilmaamayaa wixii inaanu nijaas ahayn. Maydhiguna maaha maydhi nijaaseede, waa calaa sabiili alistixbaab iyo tandiif baabkeed iyo shaygan mustaqdarka ah dee inuu maradaadii markaa kaba muuqdo ama kuba yaalo ruuxii waa dee kolley waa shaygaa mustaqdarkeed, taa maydhitaankeed bay noqon. Kolley axaadiida baabkuna waa axaadiis inoo wada sugan weeye, in xagga sanadkeedana dee bal waxyaalo waanu ishaarnay, bal taa weeye. Kolley aimo kala jirto iyagu dee bal kaba dhiga aslan in la maydhayo, Cumar ibn Alkhadaab iyo maydhitaanka aslanna way kaba soo naqliyeen. In dee bal la maydhayo nijaas ahaan loo maydhayana san Xanafiyada iyo Maalikiyadu ay qabaan, walow ay meel ku kala duwan yihiinoo ay dee Xanafiyada agtooda ay tahay dee markaa uu engego walow nijaas wuxuu yahay takhfiif ahaan iyo fudaydin ahaan weeyaanoo farkii waa lagu kaaftoomi karaa. Maalikiyaduna dee iyagoo qiyaaskiina kuba socda nijaasaha kale ay ugaba qiyaas qaadanayeen, farki agtooda aanu kuba sugnayn. Bal marka waxaan leenahay kolley riwaayaad iyo axaadiistu intana kuma dhamme way noo yimaadeene, manidu asalkeedii Daahir weeye, maydhitaankeeduna waa tandiif baabkii ee maaha nijaas ahaan in loo maydhayo maradiiyo lagaba maydhayo. Farkigan ama xaqigan iyo xatigan iyo riwaayaadka qaarkood ku yimi qori intan qaataan sidaa uga suulin jiray markuu qoyan yahay iyo waxyaalaha caynkaasina waxay tilmaamayaan dee duhrigaas bay tilmaamayaan. Bal taaba weeye oo xadiidku umuuraha yar inooguba sugan ama waxaa guud ahaan xadiidka iyada inooguba sugan taas bay noqon. Baabu bowli sabiyi yusiibu thawba. Wuxuu u baabaysan yahay ilmihii yaraa kaadidiisii oo gaadhaya maro, isagana xukumkeed iyo waxa laga yeeli. Macnaa waa ilmo yar oo maro markaan kuba kaajay ama dee kaadidiisi ay gaadhay maro, waxa xukumkeed iyo seebaa loo maydhayaa. Bal taas kaadidii kolley waa nijaas oo dee waa kaadidii dadkana waa nijaas bay noqonaysaa, laakiin bal maydhitaankiisu seebuu noqonayaa. Axaadiisa inooguma soo socotaa. Wuxuu uhi musanifku: Xadaثna Cabdullaahi bn Maslama alqacnabiyu can Maliki can ibni Shihaabi can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudi can Ummi Qaysin binti Mixsanin annaha atat bibnin laha sagiiri lam yaakul iطacaama ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Rijaashu waa rijaashii saxiixa, bal maye waa a'immadoodii weeye inta kitaabka inta inooguba suganba. In marka la eego Cabdullaahi bnu Maslamata ilaa Cubaydullahi bnu Cabdilaahi lagaba soo gaadhayo. Umu Qaysna waa haweeney saxaabiyada oo dadkii hore u islaamay ahaayo oo almuhaajiraat aluwalba, waa dadkii welibana horena u soo hijroodo, waa dee Maka iyay ku islaamtay, waana dadkii iyagu soo hijrooday. Saxaabigii jaliilka ee Cukaashatu bnu Mixsan walaashii weeye oo maha Quraysh asalkoodu, walow dee Maka ay deganaayeen ay taase waa reer Bani Asad reer la odhanayay, bal Cukaashana walaashii weeye. Bal waana dadkaa iyagu islaamkoodu uu horreeyey haweeneydan. Markii dambena aad bay dee waxa weeyaan u weynaatay oo dee muddo dheer bay rasuulka Ilaahay dabadii sii noolaydba. Xadiidkan waa tan kitaabka inooguba sugan oo dee inan ay dhashay bay rasuulka Ilaahay ulaba timi, qisadiisa inooguba sugan. Xadiid labaad baa jira, kolley saxiixayn markay noqotona labadaa xadiid bay kuba leedahay, oo iyaduna in abwaabu dibi ay ku soo arooriyaan oo inan iyadna qiso inan ay dhashay ay kuba sugnayd oo inan ay dhashay inay ulaba timi oo mala samboor iyo waxaa lahaaye kaba xoqeen oo dhiig iyo waxyaalahaas ay kaba muuqdeen oo wixii rasuulka Ilaahay laguba daweynayey, iyadoo dee si aan dhibtan iyo tacdiibkan iyo xoqitaankana carruurta lagaba daayo, taa xadiidkaa kuba yimina waa xadiid labaad. Labada xadiid ay saxiixayn ku leeday weeye, labadaba inan ay dhashay qisadiibaa kuba sugnayd weeye. Abi Daawuud Ma jasminayo horta dee labada ha kuba sugnaatee, laakiin umuurahan kale. Haddaba inankaas bay ulaba timi. Inanku inan yar buu ahaa. Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu soo naqliyaa inuu laakiin dee uu isagoo yar dhintay. Riwaayu soo naqliyaa Nasaa-i kuba sugan oo ah in markii uu dhintay kii maydhayay ahi ku tidhi dee jazac weyn baa kuba yimi. Dee waa hooye weeye, waalid weeye, inankeedii yaraa ee dhintay oo jazaca badan baa muxuu kaba yimi. Hadalkan inay tidhi biyo qabo haygaga maydhno inankayga hadiilno, inanka biyo qabo haygaga maydhno, hadal saasoo waa dee adigu jazacii iyo umuurahaasun geerida naxdinteedunbaa hadal ka soo saareen. Bal markaa yaribuu kaga dhintay markaa kan. Haddaba annaha atat bibnin laha sagiirin lam yakul aan cunin addacaama, cunto aan cunin, macnaa cunto uu caana kaga maariyo taas aan cunin, oo dee caanihii uu naas kaba jaqayay ama la siinayay taasi kuma jiraan oo kale, ee waa cunto uu cuntonimo u cuno. Iyada markaa ilmuhu dhasho saynu horeba meelana inooguba sugnayd, kollayna dee dambaysaba taxniigan in waxa weeyaan ama in timir yar inta loo calaaliyo, rasuulka Ilaahi waa si uu yeeli jiray, halkaa dhan xalagga looguba dhajiyo, taas muudkeediiyo waxyaale way gaadhayaan oo kale, bal dee taasna kuma jirto. Haddii wax tadaawi loo isticmaalayo sida malab la leefsiiyey waxyaalahaasna iyaguna xukunkan ma bedelayaan, ee dee waa cunto uu cuno umuuraha caynkaasi caanihii iyo dee bal matalan ictibaar saasay leeyihin ma jirto. Ee waa wixii ama aan caano ahayn ama waxaa tadaawi loo siinaye loo leefsiinaye aan ahayn, ama markaa uu dhashay taxniigii iyo timirtaas iyo waxaa bal dhanxalaga loogu dhajinayo ama halkaa loogu marmarinayo si ay taasi riiqiisa ama waxaasi calooshiisa u gashay, waa wixii aan ahayn ee cunto kale ah, taas weeye. Lam yakul idacaama ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, faajlasahu uu fadhiisiiyey rasuulullaahi, rasuulki Ilaahi sala allahu calayh wasalam, fii xajrihi, dhabtiisuu ku fadhiisiiyey, oo dee rasuulka Ilaahi baa dhabtiisii ku fadhiisiiyey. Xajrina waa dhabtagune, laakiin xada waa la fadxiyaa lana kasriyaa xijri, walow ay xad oo la fadxiyaa ay ka badan tahay xajri oo la yidhaha xijri ay kaba badan tahay. Fabaala ilmihii yaraabaa kaajay calaa thawbihi, rasuulka Ilaahay maradiisii ayuu kuba kaajay. Fadacaa bimaa'in, rasuulka Ilaahay wuxuu dalbay, maradii iskamuu furin, soo moydha muu odhane, biyo ayuu dalbayoo fanadaxahu, meeshii bowlku waa intii uu gaadhuu biyo saa ugu rusheeyey, ugu daadiyey uun, walam yaqsilhu, thawbkii muu maydhin. Bal waa xadiidkaasi, waa xadiidka Umu Mixsan markaas, waana xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Axaadiidta uu baabka ku soo aroorinayana waaba xadiidka ugu heer sarreeya, walow dee kuwa kalena ay noo sugan yihiin. Ee rasuulka Ilaahay inankii yaraa kaadidiisii, waana inan yar oo weli aan cunto cunin, biyo ayuu saa ugu yar daadiyey. Nadxiguna kolkol macna laqasli waa loo isticmaalaa maydhitaan, halkan sida laafaadaha kaleba dhacday waa rushayn, waa biyo saa loogu daadiyo taas oo meeshii inay dareeraan biyahaasi oo markaas taasi waxba shardi markaa ma aha. Dee maahna aha tiixtiix yaroo iyadoo kaadidii meesha ay ka muuqato xabado sidaa loogu yar tiixiyey, xabaad yaroo biyihii adigu dee sidaa loogu tiixiyey oo aanay kaadidii wixii gaadhina meeshii biyo sidaa loogu daadiyo, iyadoo xataa ayaanay kaba dareerin lamana aan la maroojin, bal taasba weeye nadxigu. Haddaba saasuu yeelo muu maydhin. Xadaثna Musadad bn Musarhadin wالرabيic bnu Naaficin Abu Tawbata almacnaa qaala xadaثna Abulaxwasi can Simaakin can Qaabuus can Lubaabata binti Alxaarisi qaalat anaha qaalat. Musadad iyo Rabiic iyagoo wada socdana hore waynuu soo maray. Cibaaradna almacnana waa tan marka dhoweydaan soo hayno, almacnaa waaxidin oo labadan sheekhuu israaciyey, ee mana kala reebina waa kaa israaciye. Xadiidkan way wada wariyeen. Ee marka la eego xagga riwaayadooduna lafdigan aynu soo soconno waa macnihii riwaayadoodoo dee mid ahaan baa lafdigiisiya, ama haddii xataa ay dhacdo mid qayb ahaan inay lafdigii mid ahaan ay tahay, qaybta kalena ka kale lafdigiisiyo, dee saasoo kale ay isuguba dhex jiraan. Kol haddaan mid la goyn oon mid la xadfin oo labadooduba ay wada joogaanna shay iska jaa'isay noqonaysaa, waayo idraaj ma dhacayo kol hadday wada joogaan. Haddaba macnuu mid keliya weeyo, labadoodu waxay wada yidhaaheen: Xadaana Abulaxwas, Abulaxwasna waa Salaam ibnu Sulaym, ninkii caalimka laba odhanaya Alxanafi, can Simaakin, Simaak ibnu Xarbi, can Qaabuusin. Bal Simaakna waa la arkaa inan iyo inta kale aynu soo marray. Qaabuuskan Qaabuus ibnu Mukhaariq baa la yidhaa, waa nin taabici oo taabiciintii dhexe ka mida, waana nin Abu Daa'uud iyo Nasaa iyo Ibnu Maaja ay wax ka wariyeen oo xadiidka way wadaagsadeen. Saddexdoodaas baa uu riwaayo kutubtooda uu kuba leeyahay. Waa taabici dhexoo kolley dee maaha min athiqaati rufacaat, dee dadkii iyagu hiqaada ah ee sare ama hiqa ama daabid ama sabtiya lagaba cabiri jire, laakiin waa ruuxaas dee kolley cadaala u sugnaatay. Bal taas weeye in Xaafid Ibnu Xajar cibaaradiisna inaan ba'si ku sugnayn weeye. Adigu saduuq iyo maxay waxyaalo laba mid tahay. Daba Qaabuus baa wuxuu xadiidka ka warinayaa Lubaaba bint Alxaaris, waa Umulfadl, ilmo Cabaas hooyadood weeye, Maymuuna bint Alxaarisna walaasheed weeye. Waana dadkii dee islaamka uba degdego laba yidhaaho, dee odaygeedu mar danbuu islaamaya, laakiin iyada islaamkeedu aad buu uba horeeyey oo dee waa dadkii iyaguna islaamka uba degdega Umulfadle, laakiin ilmo Cabaas hooyadood weeye. Qaalat waxay tidhi Lubaaba bint Alxaaris: kaana Alxuseyn bnu Caliyin radia allahu canhu, wuxuu ahaa Xuseyn ibnu Cali, fii xajri rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay dhabtiisu kuba sugnaa. Fabaala calayhi, markaasaa isagoo rasuulka Ilaahay hayo oo uu dhabtiisa ku sugan yahay buu ku kaajay. Faqultu waxaan ku idhi, rasuulka Ilaahay bay leedahay, ilbas xidho, thawban maro, maro kala xidho, wa acdinii isii izaaraka, maradan aada guntan tahay iyo izaarkaaga isiib, xataa aqsilahu, kay aqsilahu weeye, si aan u maydho, oo macnaa aan maydhe, maradan iska furo, maro kala xidho, isi izaarkaaga, taas baan. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: inamaa yuqsalu, waa la maydhayaayo, min bowli untha, tadheedig waa inantii ayaa kaadideeda, sida dadka waaweyn markaa kaadidooda loo maydhay maradii looga maydhaa looga maydhayaa. Wayundaxu, waa la rushaynayaa, biyaa lagu daadinuun, min bowli dakari, kii labaa kaadidiisii. Oo riwaayadii hore waxay noogu sugnayd inankii inuu dee aanu maradii maydhine, laakiin biyo sidaa ugu daadiyey. Halkanna waxaaba inoogu sugan dee inay kala duwan yihiin labka iyo dhadiguyo, inanta kaadideedii inkastaba ha yaraato, inkastaba yaani dee ha noqoto mid aan weli cunto cunine, in iyada la maydhayo sida dadkaa waaweynba kaadidooda loo maydho. Laakiin markay noqoto dakarkii iyo inankii, horena qeyd baynu soo aragnayba ah, waxa weeyaan lam yaakul itacaamu, qeydku waa qeyd in halkan inoo jiraye, markuu yar yaheenu weli waqti uu cunto ku kaaftoomo ama cunaa aanu gaadhin, ee uu caano uun waxan uu kuba dee waxa weeyaan dee iqtidihiisu ama caano uun uu yahay iyo dee waxa uu cunaya ama ku intifaacaya, in kaadidiisii rushayn biyo sidaa loogu rusheeyo loogu daadiyey uun ay ku Daahir noqonayso oo lagu kaaftoomayo. Bal inamaa yuqsalu min bowli lunha wayundaxu min bowli dakar. Weli axaadiistu kol hadday mowduuc keliya tahay waan israacinaynaa. Xadaثna Mujaahid bnu Muusa wacabaas bnu Cabdilcaظiim alcambariyu almacnaa qaala xadaثna Cabdالraxmaan bnu Mahdiyin qaala xadathanii Yaxya ibn alwaliidi qaala xadathanii Muxil bnu Khaliifata qaala xadathanii Abu Samxi qaala anahu qaala kuntu akhdumu nabiya sala allahu calayh wasalam. Bal in kolley sanadka dad aynaan hore sian filaya u soo aragna ma suurtagale way nooguba sugan yihiin, oo maanta almacnaana waa tan maanta inagu soo noqnoqotaybe labadan sheekhee uu ka wada warinayo Mujaahid ibnu Muuse oo sheekhada Muslimna kaba mida iyo Cabaas ibnu Cabdilcadiim Al-Canbari oo isaguna kutubta lixda aba riwaayo ku wada leh, bal sheekh buu u wada yahay, laakiin haddana sagaalkan sheekh kuma daraan oo ay waxa weeyaan ay ku wada kulmeen sheekhyadan kutubta lixdaa lihi. Waxaanay ugu darin Bukhaari baa tacliiq arrintiisu ay tahay siduu ugaba wariyey oo axaadiida usuusha aan kaba warina tacliiqunbaa kitaabkiisa uguba sugan yahay. Marka taas baa keentay inay kaba reebaan isna sagaalkan ama lixdan imaam ee kutubtan usuusha aliba lixduba way la wada kulmeen. Bal hadda labadaas waxa weeye Cabdiraxmaan ibnu Mahdi bay ka wada warinayeen. Imaamka haddaba Cabdiraxmaan baa wuxuu ka wariyey Yaxya bn lwaliid in la idhaaho. Waxaa inoo soo socotay inuu Abu Daawuud odhan doono huwa Abuzacraa, waa kunyadiisii, waana nin atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaaya. Kolley saddexdaa kitaabee aan ku sheegay markii hore Qaabuus buu isaguna ku wada sugan yahay oo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ayuu riwaayo ku leeyahay. Waa ninkan Yaxya ibnulwaliid Abuzacraa la idhaah. Sheekhiisuna waa nin hiqa ahoo taabiciintii yaryarayda kolley dabaqaa kaba yaryar ayuu kaba mid yahay oo isaga saddexdaa kitaab Muxil ibnu Khaliifaan ujeeda waxa u soo raaco Saxiixa Bukhaari oo isaguna riwaayo uu ku leeyahay, iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja uu raggaa hore kulaba siman yahay. Bal markaa ama Abusamxi waa nin xadiidkanun leh, rasuulka Ilaahay khaadimkiisiia, magaciisa lama hayo. Barhkood baa yidhi magaciisu Iyaad weeye, ee de idna waxaaba yidhahdeen magaciisi ma hayne, laakiin kunyadiisanu bayna soo gaadhay. Axaadiid kaluu leeyaho kutubta inoogu sugana maba jirto, bal xadiidkan ayuu isagu leeyahay, laakiin waa ninkaa dee saxaabiga ah. Bal intaa wax dhaafsan oo waqtigu dhintay iyo umuurahaas iyo mahayne, barhkood baa la yidhaha waa la dilay, ee xataa dee khaswadii dilitaankiisaasi uu kaba dhacay may soo dabdin oo inoomay soo naqline. Bal waxa weeyaan Abusamxi waa ka khadimkii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waana saxaabi, ee xadiidkiisuna waaba xadiidkan. Qaala wuxuu yihi Abusamxi: kuntu waxaan akhdumu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay u adeega. Fa kaana wuxuu idaa araada, marka uu doono, an yaktasila, inuu maydho, qaala mid yidhaahaa: wallinii, waxaad ii soo jeedisaa, qafaaka, qadaadkaaga. Fa uwalliihi, waan u jeedinayay, qafaaya, qadaadkayga oo fa asturuhu bihi, waan ku asturayay. Macnaha rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh marka uu maydhanayo dee ruuxu inuu isqariyo oo is astura taas waajib bay noqonaysaa. Kolley kitaabulquslina waxyaalo saasa waynu kuba soo maray. Haddii bal maalan markaa san oo kale meel xidhan oo dee san imaka innaga Ilaahay inoo sahlay oo inoo fudaydiyey, bal markaas aanay jirin oo dee uu meel ku maydhanayo aan saasoo kale u xidhnayn, horta satrigii meeshii waa iman. Waxaa xaadiida inooguba sugan kol isagoo maydhanaya inay Faatima mare ugu asturaysay, maradii ay ugu asturaysay oo dee iyada xataa nafteedu marada xagga kale kaba joogtee satri taas baabay ahayd. Tanna waa taasoo kale oo dee markaanu wax kala haysan mooye ayuu odhanaya: wallini qafaaka, sii jeedso oo dhabarkaaga ii soo jeede. Rasuulka Ilaahina waa maydhanaya, isagu waa ka sii jeedaa, laakiin waa meeshii laga arki kari lahaa, ama cid maraysa ha noqoto ama cid kale, ayuu isagu ku gudban yahay oo sidaasuu rasuulka Ilaahay taasoo wallinii, fawalli wajhaka shadra Masjid Alxaraam iyo wallinii ii soo jeedi weeye oo qafaaka, qadaadkaaga oo macnaa sii jeedso, dhabarkaaga xaggayga u soo jeedi, waana si uu intaa uu maydhanayo tani ay satri ugu noqoto. Fawallihi qafaaya faasturhu bi. Fautiya, waa maalin maalmaha ka mida waxaa loola yimi oo loo keenay bixasanin, Xasan aw Xusaynin, shakin wey. Fabaala calaa sadri, rasuulka Ilaahay laabtiisii buu ku kaajay, oo ama waaba jiifay rasuulka Ilaah laabtiisuu saaray, saasuu uguba kaajay sida riwaayaadka qaarkood kuba yimi. Ama dee haddii uu hayuu sare u hayaba, waa intii maradii dee waxa weeyaan laabtiisa saaray tiibaa kaadidu gaadhayoo laabtiisiibuu saa ugu kaajay. Faji'tu, waan imi, akhsiluhu, xaala dee anigoo maydhayo doonaya inaan maydho maradan ayaan ugu imi. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: yuqsalu, waa la maydhayaa, min bowli ljaariyati, inanta kaadideeda, waa taa yar ee yar haba yaraato waqtigaase, laakiin kaadideeda sida nijaasaha kale ama kaadiyaha kale loo maydhaa loo maydhi. Wayurashu, waa halkii yundaxudii beddelkeed, waana lagu daadinayaa, la rushaynayaayoo min bowli lghulaami, inanka kaadidiisa, markaa uu yahay waqti uu yar yahay inuu weli cunto waqti uu cunto cuno gaadhin, biyuunbaasaa loogu daadinaya, loogu rushaynaya. Macnaa waa nooc takfiif taas weeye. Qaala Cabaasun, Cabaas baa wuxuu yihi: xadaanaa Yaxya bnu lwaliidi. Bal sanadkii hore haddaan dib ugu yar laabanno, laba sheekh bay ahayd, Mujaahid ibnu Muuse iyo Cabaas ibnu Cabdilcadiim. Labadooduba Cabdiraxmaan ibnu Mahdi bay ka warinayeen, laakiin markii Yaxya la soo gaadhay Cabdiraxmaan muxuu yidhi? Xadaanii, waa ifraad, xadaanii Yaxya bnu lwaliid. Marka wuxuu sheekhu inoo caddaynaya raximah llahu tacaala Lafdigaasi lafdigii Mujaahid inuu yahay xadaanii marka la yidhaaho. Ama Cabaas ibnu Cabdilcadiim lafdigiisu muxuu ahaa? In Cabdiraxmaan ibni Mahdi yidhi, ina waa ki yidhi almaca xadaanaa Yaxya, waa intay ku kala dunaayeen wax ka mida oo Mujaahid riwaayadiisu ta horay haydee xadaanii Yaxya bnu lwaliid. Ama riwaayada markay noqoto Cabaas waxa ay tahay lafdigan ah xadaanaa, waa adigu ifraad iyo jamac wax dee weyn oo saasoo u dhexeeya maba jirto. Arrintan horena usoo noqnaa jirto, culimmadu istixsaanuun ay kuba tiriyeen inay laasim kaba dhigin, oo ah waxa weeyaan ruuxu hadduu keligii yahay, uu sheekhan uu wax ka maqliyo keligii laba joogana, ha yidhaaho xadaanii. Haddii ay dadla joogaan san oo kalena, inay keligii umu warramayne, ha yidhaaho xadaana, waana istixsaanun, laakiin wax laazima maha. Wastaxsanuu min mufradin xadaanii, waa kaa Suyuudi alfiyadiisa lahaa. Bal markaase imaka se dee had iyo goor Abu Daa'uud waa waxaan kuba naqaano, Muslim iyo alfaadaha sheekhood iyo furuuqda yaree dafiifkaa ee kolkol macno ay bedelaysa aanay jirinna, haddana way u cinaayoodaan inay sheegaan oo intan buu yidhi xadaanaa Yaxya bn lwaliid. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi, wa huwa Abuzacraay. Yaxya bnulwaliidkani kunyadiisa waxaa la yidhaha Abuzacraa, waatan markii horeba soo sheegnay. Qaala Haaruun bnu Tamiimin can ilxasani qaala alabwaabu kulluhaa sawaaun. Haaruun ibnu Tamiim kole rijaasha kitaabka ma aha markuu magacu sidan yahay, laakiin hadalkan Xasan iyo atartan unbuu kaba soo naqliyey. Haaruun ibnu Tamiim baa wuxuu yidhi isagoo Xasanulbasri ka warinaya, qaala annahu qaala alabwaalu kullahaa sawa, kaadiyuhu dhammaantood way siman yihiin. Laakiin waa ahar baan leenahay, axaadiista aan hayn iyo kuwo kaloo baabka kuba yimiba ay kaba duwan yihiin ee keenaysa tafriqo. Markaa dee wax la ictimaadsado ama halkan la xujaysto ma noqonayo wax qaabila. Haddee xataa dee culimada iyo a'imadii ka dambeeyey miyada dambe madaahibuhu ay barhkood tafriqa la'aan kuba tegeenna, nusuustu way caddahay, axaadiisna way inoogu soo noqnoqotay tafriqadan ama kala geyntan la kala qaado hablihii iyo inamadii marka ay yaryaryihiin iyo kaadidoodii. Oo bal tani waa dee isaga ra'yigiisii, Xasanulbasri ra'yigiisii, oo dhammaan way siman yihiin oo waa wada nijaasun, si unbaa loo wada maydhayaa. Laakiin dee axaadiista inoo socota aan hayno iyo kuwaliba kuwa aan soo aragnay kuwa inoo dambeeyaaba tafriqaday ku yimaadeen, iyadaana dee aan qaadanaynaaye. Imaam la arko inaanay axaadiisani sidan u gaadhin ama faham kale iyo si kale uba leh ama agtiisa wuxuu leeyahay way caaridayaanoo dee sa xukumkii guud ee kaadiyaha markaas ah in waxa weeyaan qowlkan uguba tegay, ee waxay noqonaysaa uun isagii ijtihaadkiisa ha lahaado, macduurna ha kuba ahaado, bal maalan waxyaalo, laakiin ciddii kale ka dambaysay nusuustii aragtay iyagu dee wax cudurdaaray u leeyihiin ay uga tagaan nusuustii, wax caaridayaana aanay jirin ma jirto. Ee taasi waxaan leenahay waa hadalkii Xasan. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Yaxya can ibni Abi Carubata can Qataadata can Abi Xarb bni Abi Alaswadi can abihi can Caliyin radia allahu canhu qaala anahu qaal. Bal sanadka mar labaad ama xadiidka waa inoo soo celin doonaa. Yaxyahana waa Yaxya Alqadaan sidaan soo ogaanay, ibn Musadad ka ninka uu ka warinaya, Yaxya uu ka warinaya. Ibn Abi Caruubana waa Saciid ibn Abi Caruuba oo dadkii xertii iyo asxaabtii Qataade raggoodii axaadiistiisa ugu itqaanka badnaaba kaba mid ah. Qataade waxaa ka dambeeya Abu Xarb ibn Abilaswad, kolley magaciisa ma hayno, barhkoodna cadaya waxyaale way sheegeen. Waa nin hiqa ah weeye oo waxa weeyaan kolley asxaabu sunan alarbac iyo Muslimba ay wax kaba wariyaan. Oo markaa Abu Xarb kunyadiisaasoo taas. Aabbihii markay noqotona waa ninkii shahiirka ahaa ee taabiciga weyn ahaayee laba yidhaaho dee Cali ama amiirulmu'miniin waxaan ha u tilmaamo khudadu raacilaana ha uba dejiya yidhaaho, waaba ninkii naxwada markii ugu horreysay taaliifteedii ugu horreeyey iyaday amar Cali ahayd baa Abulaswad Iddu'ali ama Addi'ali labadaba, Daalim ibnu Camrin ama Camr ibnu Daalim, isaga naftiisa kunyadiisa buu ku shuuroobay oo magaciisa waxyaalaha jira ama aqwaal laynoo soo naqliya. Bal ninkaas baa dhalay Abulaswad oo isagoo kutubta lixdaaba riwaayo ku wada leh, nin hiqo aadu mudan oo mukhadramnaba ah. Oo markaa Abu Xarb ibn Abilaswad yuu ka warinaya xadiidka can abihi can Caliyin. Marka halkan riwaayadan markaa la eego Ibnu Abi Caruuba uu Qataade ka wariyey, inta kalena waa taase, waaba mawquuf, Cali buu ku taagan yahay, inay marfuuc kamuu dhiginin.
Qaala Cali wuxuu yidhi: yuqsal waa la maydhayaa min bowliljaariyati, jaariyada kaadideeda, wayudaxu waana la rushaynayaayo min bowli lghulaami maa lam yadcam. Waa qeydka inanka yar kaadidiisa inta aanu weli wax uu cunto aanu cunin, oo wixii dee tadaawi loo siinaya ama taxniigii waa taani dhibasi kuma sugna, ee waa cuntadaa uu kuba kaaftoomayo halkii caano u gelay iyo maa lam yadcam. Waa kan riwaayo kale. Xadaثna bn musanى qaala xadaثna Mucaad bnu Hishaam qaala xadathanii abi can Qataadata can abi Xarb bni abi alaswadi can abihi can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala. Oo meeshii iskhilaaf baa jira uun Qataade asxaabtiisii. Ibn Abi Caruba mowquuf buu kaba dhigay. Iminkana Hishaamkani waa imaamkii Hishaam Dastawaa'i la odhanaye weeye. Oo haddaba Hishaam isagu riwaayadiisa uu Qataade kaba warinayo muxuu yidhi? Marfuuc buu kaba dhigay. Bal waatay a'immadu raajax yeelaan oo Bukhaari oo kaliya sidaa uu Tirmidi dee soo naqliyo ayaa wuxuu idhaha Hishaam waa kor yeelay, nin xaafidana waa ahaa. Anna waxaan leenahay maanta waa ziyaado hiqo iyo nin xaafida ziyaadadii oon munaafiyatii kalenaba ahayn. Ee bal waxa weeye kolley xujada iyo cumdadu wuxuu noqonayaa inuu xadiidku marfuuc yahay, oo waa riwaayadan dambeen hayno ee taa hore ee mowquufkaa tan baa ka raajaxsan oo dee ziyaado cilmina ay nooguba sugan tahay. Ama sanadka intiisii kale waa Qataade unbaa dee asxaabtiisiia. Markii hore Ibn Abi Caruuba ayaa riwaayadiisu ahayd, iminkana Hishaamu Dastawaaye, inta kale waa isla mid sanadka xagga dambe. Wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, fadakara macnaahu, wuxuu sheegay xadiidkii imankaan kaba soo baxnay macnihiisii leh. Walam yadkur, ma sheegin maa lam yadcam, intaa qeydkaas muu sheegin. Zaada, laakiin wuxuu ziyaadiyey, ujeeddadu xadiidka ay dee marfuuca muu raacin maa lam yadcamta, inta kale laakiin waa la macnay ahayd. Laakiin muxuu ziyaadiyey Hishaam riwaayadiisa? Qaala Qataadatu, Qataada tan buu kaba dhigay Qataade kalaamkii ama wax maqduucba, hada maa lam yadcama. Marka xukumkani jire la kala farqinaya waa markaanay cunto cunin, lam yadcama acaama. Faidaa dacima, hadday cunto cunaan, gusila jamiican. Inta marka horeba waa la maydhi jiray, inankiina waa la maydhaya isaguna. Arrinkaa hore takhfiif iyo fudaydin laynoo fudaydiyunbuu ahaa, may ahayn in la yidhaho kaadidaasi waa Daahir, nijaasunba weeye. Laakiin xagga isaaladeeda iyo taas baa laynoo fudaydiyey oo dee inankii yaraabaa xukunkiisa uu kaa noqday in lagu kaaftoomo biyaha lagu yar daadinayo meeshii kaadidu ay kuba dhacday uun, ee maaha nijaasnimeed, dee nijaasti waa halkeed. Hadduu laakiin uu cunto cuno, inantu marka horeba xukunkeeda, xukunka kaadideedu saasuu haya, isna saasuu la mid noqonaya. Faidaa dacima gusla jamiic. Intan kalena waa hadal Qataaday intan dambe, laakiin lamaa lam yadcam xadiidkay noogu sugnayd iyo riwaayadii hore lam yakul dacami. Xadaثna Cabdullaahi bn Camr bn abi lxajaaj Abu Macmarin qaala xadaثna Cabdulwaarithi can Yunusa can ilxasani can umiha anaha absarat. Yunus ibni Cubayd weeye, Xasankuna waa Xasan Albasri. Hooyadii buu ka warinayaa, Khayraa la odhan jiray. Waxay mawlo ay u ahayd ama mawlaad ay u ahayd Umu Salama. Haddaba Xasan hooyadii, walaalkiina iyadun baaba dhashay, ee waxa weeyaan ayaa waxay aragtay Umma Salamata, Umu Salamay aragtay oo mawlaadeedii ah oo tasubu shubaysa ama xalay ku shubayso almaaa biyo calaa bowlilghulaami, inanka yar kaadidiisa, maa lam yadcam, intaanu cunin. Dee riwaayadiisii hore Xasan uu lahaa waa ra'yigiisii bay taasi ahayd, isaga ijtihaadkiisii. Waatan riwaayadii uu soo naqlinayay hooyadii uu kaba soo naqliya ficilkii Umusalama, waatanoo axaadiistii kala waafaqsane. Maa lam yadcam, intaanu wax cunin. Faidaa dacima, hadduu wax cuno, ghasalatu way maydhaysay. Wa kaanat waxay ahayd Umu Salama taqsilu mid maydha min bowla aljaariyati, inanta kaadideeda way maydhi jirtay. Balbaabka axaadiistiisu way noo dhammaadeen kolley, dee waana isu keen fasireenba. In xagga marka la eego in lam yakul icaam waxa looga jeedana waa ta aan soo sheegnay. Waxaa bal matalan aan meeshan dee wax raada yeelanaysa aanay jirin, wixii uu tadaawi isticmaaliya waxyaalaha caynkaasee loo leefsiiyana inaanay xukunka bedelayn, waa ta aan sooba sheegnay. Axaadiistu way caddahay. Waxaana weeye ilmaha yar markaa uu dee yar yahay kollay tafriiqan baa inooba yimi in kaadidoodiina walow aan nidhi waa nijaasoon, laakiin tan midna waa fudaydin dadkii loo fudaydiyey oo ay ku kaaftoomayaan markaa biyo meeshii in lagu daadiyo.
Midna waa maydhitaankaa la maydhaye, wax kaloo xagga nijaastii kuma kala duna. Tafriqadana dee kol haddii nas kasta ay noogu yimi, rasuulka ilaahayna ay nooga sugan tahay, qowlkiisi iyo ficilkiisiina aan tan aan hayno, horta xikmadda meesha jirta ee loo kala farqiyay haddaan garanay haddaynaan garanba, ee rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ee ilaahay yihi wamaa ataakum arasuul fakhuduuhu, ayay ficilkiisii iyo qowlkiisii toosaasaan qaadana aan kuba tegaynaa. Xikmadda ha la garto ama yaan la garan. Haddii xikmadii la garto dee waa cilmi inoo kordhay uun. Haddaynaan garanna rasuulkii ilaahay ilahay yihi wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa, ayaa ficilkiisii iyo qowlkiisii iyo dee camalkiisii ay tahay. Horta bal markaa xagga tafriqada dee saasay axaadiisu inooguba timi. In ciddii aimada ka midee iyadu tan kuba tagtayna waa kuwa qowlkoodu raajax ayuu ka raajaxsanya ciddii iyagu bal matalan aan kala farqin ama waxyaalo ta'wiilaad axaadiisanu laba yimi. Bal markaa taas wey. Xagga tafriqadana bacd alculamaa baa waxay kaba yidhaahaan oo yidhaaheen bo arrintan inay tahay oo waa dee horta nooc takhfiifun. Waxay leeyihiin xagga marka la eego dee saa dadka khaasatan raggii oo kale, markuu arrintu ay inan tahay inta ay hayaan ay qaadqaadayaan baa kaba badanba inan yar iyo haddii inta loo dhiibayo ama ay qaadqaadayaan, oo markii had iyo goor ay noqotay ay badsadaan dadku inay inankii yaraa ay qaadaan oo hayaan oo kalea, takfiif ahaan iyo fudaydin ahaan bal waxa weeye in looga dhigay xukumkan ah in lagu kaaftoomo. Dee kol hadduu wuxuu badan yahay oo dadkiina mashaqa iyo culays ugaba iman la haddii kaadidiisii kaadidii dadka kaleba la isaga maydho, ayaa loo fudaydiyo biyown meeshii in laguba daadiyo lagaba dhigay. Bal waxyaalo kale oo ay barhkood ay dabiicada kaadidooda oo kala duwan ay leeyihiin iyo ama habkay u kaajayaan oo kala duwan oo midna meel inay gaadhayso, midna dhici karta inay baahdo oo kale iyo waxyaalo saasoo dhici karta inaan dee kolley imaka halkan aynaan ictimaadsanna kutubta shuraaxda aimadu way soo naqliyaane. Laakiin tan leenahay kol haddii uu inoo sugnaaday rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qowlkiisii xaggan tafriqada, ficilkiisii tafriqadii inooguba sugnaaday, axaadiisu weliba intan kuma dhamme ay axaadiisuna inooguba timi, ee waxay noqonaysaa uun ama xikmaddii aan garana keentay kala farqinta waqtigaa ay yaryihiin in la kala farqiyo ama yaynaan garan. Waxaan ognahay rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ee waxa uu laba yimi oo shaygaa xaqa wixii uu kuba hadlay waa shaygaa waxyiga. Bal maalan dee taas bay tahay oon ku camal falayna, aan ku dhaqmayna, aan qaadanayna, aan ictiqaadinayna, bal taas bay noqon. Marka haddii aan xikmaddii garwaayo dee waxyaalo kala duwan bay sheegsheegeen oo dhici karta mid keliya oynu xujaysano halkan aan ka dhigno inay aada u Daahir tahay oo aan saa ku qaadano aynaan hayn, oo dee dhowr qowlba ama dhowr umuurood oo culimada oo xikmooyin yar muujiyeen halkan waa jirtaay. Laakiin baltan leenahay waa taa rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh tafriqadiisii iyo arrintiisii, bal dee saas baanay axaadiistiisi ay kuba yimaadeen, ficilkiisna taas buu kuba yimi. Bal markaa taas baan leenahay. Kolley macnuhuna waxa kale dee waa taa aan sida kale kuba soo sharaxnay bilow busagool. Wallah subxana wa tacala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka.